Haddii kale maalinba taabsinunbuu sii durka geelu.
Inaad adiga annagu adiga isma hayno, waxba nooma haysid, musharax ma tihid, codkaa mar muxuu haye.
Codkaa ma rabno. Waar wuu Xanaaqay war odaygu wuu xanaaqay, codkaa ma rabno xitaa marinaya.
Musharax ma tihid. Ma fahanti? Marka adigu keligaa waxaad haysid iska hayso.
Hadda mar dhaweed wuxuu nagu lahaa innagaa isku reer barya, iminkana wuu xanaaqo, wuxuu ku leeyahay macala codkaa ma rabno innaga taa khayrada.
Hadda ayuu codka ka rabaa, codka hadda makhaatibuu ka rabaa hadduusan adiga codkaa rabin.
Oo Khaatimo waa tuu ku tashaday ba uu yidhi maalinta Isaaqnino yidhaahdo doorashadii way dhammaatay, waa dagaalamaynaaye, iminka waxba hayse soo maqiiqina.
Adaa ka burburiyey, adaa ka burburiyey suusan codka u helin, adaa Khaatimo ka burburiyey.
Yaa.
Dagaalkaba waxaad u qarxisay inaanay Habar Yoonis cod helin baa dagaalkaba u qarxisay.
Dee adigu abti waan ku ogahay, waxaad isleedahay Isaaqii usii kala furay intii hadhay masaajidka ay ku wada tukanay. Alla abtiga imtixaansana halkaasuu la soo fadhiya. Waxaanu doonayaa inuu maanta Faarax Macalin igaga difaaca Nairobi, yidhaha waa muwaadinka, yaan baabkiisa la soo gelin tuuggaa maanta Islii boobay.
Dadku dee shaqooyin bay kala haystaan, aniga waa shaqadayda inaad kala dhaqaaqdaan.
Haa, laakiin abti tuuggaa Islii boobay bal ka warran, ee maanta hantidii direed qaatay Islii lagu boobay ka warran.
Sawaaxiligii waa boobay, waxaas oo iska dhacdaa.
Sawaaxiliga isagaa 100 100 dollar u qaybiyey, waynu isnaqaanaa abti, dee halkaa iska halkaa xisaabtaa dib ugu noqda.
Waana adiga wax kale lagaagama fadhiya, doorashada qabaya, doorashada si sharciga u qabo. Adiga shaqo keliya kuu taalla, soo moogid, waxaan kale oo dhan iska dhaaf.
Ninkii way naga tegay abti, aan doonaya inaad cabaar yara haysato. Ninkii way naga tegey ninkii, waa eeg, waa doorasho, nabigii baa dhintay, doorasho.
Nagala qayb galay ninkii la odhan jiray Ciro kowdhi aan warku siiye.
Haye.
Shalay waxay ahayd maalintii Jabuuti xorriyadda qaadatay.
Haye, annagaa ka horreyne.
Haye, maalintii xorriyadda qaadatay bay Jabuuti shalay ahayd, xaflad baa ka dhacaysay.
Haye.
Annagu waxaanu u diray qolaanu u diray Yurub ka tagtay oo Ismaaciil Cumar Geelle heshiis baa noo socday lawaagi waatuu naga hiiliyey.
Haye.
Qoladii Ciisihii iyo Gudabiirsagiina kursigii buu soo fadhiisiiyey, Somalilantu fadhiisan jirtay, Cali Baxar buu soo fadhiisiiyey.
Haye.
Annagana kuraas kaleu noo dhigay oo annagu marka dowladda Afrikaan oo walaalahayo oo aanu soo salaanay bay annaga noo ahayd.
Haye.
Xusbigii Wadanina isna meeshuu soo fadhiistay iyo wafdi uu wato Cabdiraxmaan Ciro.
Haye, waar miskiin caawi oo salaamana inaar soo dhow. Haye.
Halkaa waxaanu ugu ducaynay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti baanu ugu ducayno, waxaanu oday Soomaaliyeed oo dadkaba adaa soo daadihiyey.
Ha, Ismaaciil Daweeyow soo deg.
Haa, waa u ducaynay odayga. Odayguna marka loo duceeyo la ammaano wuu kala badbataa.
Haa, waryaa gacal baan ahayn buu ku bilaabay markiiba.
Haa, gacal baan ahayn buu bilaabay, wuu ooyey, waanu isku oynay inta iyadii meesha joogtay Soomaalida ahayd.
Haye.
Isaaqa marka waxaa nala joogay, marka hoostaanu ka ciil qabnaa annagu, moogtahay qolada Dhulbaatay Warsangeliga hoostay ka ciil qabaan.
Haye.
Ciisaha iyo Gudabiirsaguna hoostay ka ciil qabaan.
Haye.
Kuwo badan oo Hawiye ah oo kala jaadjaad ah oo iyaguna dadkii koonfureed oo odayga u tahniyadeynayaana waa faraxsan yihiin.
Haye.
Isaaqa intii nagala joogtay waynala ooyeen.
Haye.
Markaanu isku ooynay, soo garan maysa, Isaaqina waynala ooyeen, moogtahay.
Haye.
Markaanu ooyintii dhammaysanay oo howlkii qadada la tegey baa la iswaraystoo la kaftamay, sidanaynu haddeer u kaftamayno kale baa la iswaraystay.
Haye.
Waxaanu nidhi Isaaqi baanu la kaftamaynaa, moogtahay.
Haye.
Waxaanu ku nidhi war anagu ninkan Ismaaciil oo dembi naga galay baanu Soomaalinimadii baanu weli dabada haynaa, waxaanu sini xidhiidhkii soo celiyo, saasaanu u nimi meesha. Ciise iyo Gudabiirsayne in jabhad loo sameeyey u yimaadeen.
Haye.
Hawiyana madaxnimuu u yimi, idinku maxaa u timaadeen?
Qoladii nan Isaaq.
Qoladeenanaysa ila dadka ninba waxba u yimi, moogtahay.
Haye, oo meeshan loo yimi. Haye, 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 waryaa ninkan waa nin adag.
Bal qoladiinan Isaaq markaa waa la qadaynayaa, waa la kaftamayaa, hadalladii waa la isku tuurtuurayaa, moogtahay?
Hooy.
Qoladii Isaaq waxaanu nololeeda meeshii dhintay Soomaali ee Camxaaraa lagu ammaanayaa oo xil iyo xasanad baa dadkii lagu sheegayaa, Jabuuti waa la xibinayaa, inta yadii kale Soomaaliya idinku reerkiini ka warraba. Dad waalan baanu ka nimi bay yidhaahdeen, dad waalan. Waxaanu rabnaa inaad qur-aan nala saartaan, idinkaa cidi ku xigay inaad qur-aan nala saartaan.
Hooy, haddaanu reer wadani nahay, dad waalan baanu ka nimi.
Dad waalan baanu ka nimi, waxaanu rabnaa inaad dadka qur-aan nala saartaan, idinkaa cid noogu xigay.
Haye.
Oohintii waa sii badato, waxaanu wallaahi nimankani garar bay leeyihiin.
Garti.
De waxaanu ku soo ballannay inaanu Isaaq u ducayno oo qur-aan saaro oo nidhaahno war walaalaynu nahay, ayayna kala tegin, war ma garat? Marka qoladii Gudabiirsay iyo shir kalay galeen iyo Ciisihii, iyagu de waxbaa gooni u ahaa, iyaga colaad baa gooni u ahaa, moogtahay?
Waa run.
Inta iyada kale laakiin hambal yaanuu nimay, Soomaalida iyada kale hambal yaanuu nimay inaan Ismaaciil u raaxayno.
Wallahi horta abti adaa ku haystee.
Allaala waxay wadani u yimaadeen waanu garan weyna.
Wallahi abti adaa ku haystee. Meesha la yidhaahdo Jabuuti, horta 2000 iyo baa igu dambeysay 12 sano ka hor, 2012-kii. Waa meesha keliya aan ku soo arkay super powerka Jabuutiba gebigeeduba inuu Dhulbahantay.
Walaba meesha waagii aanu qaxnay, ma garanaysaa, saban ustaadkii baanu u qaxnay.
Horta dee aan kuu dhameeye, madaxa sirdoonka Jabuuti waa nin Dhulbaanta, waa nin Jaamac Siyaada. Waa ina Xuseen Taarwale. Aabbihii wuxuu ahaan jiray taliyaha booliiska, taliya booliis buu ahaa.
Waa reer khayr.
Waa reer khayr weeyaanu. Isaguna inankuna Burcuu ku soo kacaamay, secondary school 15 May buu dhigan jiray, waxaa la odhan jiray Caato.
Waa gart.
Aabbihii Xuseen Taarwale iyo ninkii la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku ahaayeen media class school booliisyahoodii. Qaraabana way yihiin, ma garanayo dhinaca ayeeyooyinka iyo mooye, waxay yihiin qaraabay yihiin. Marka wuxuu u dhiibay madaxa sirdoonku u dhiibtay, maadaama uu dadka iska ilaalinayo kale ee u dhowdhow ee Ciisaha iyo uu ka baqayo inay inqilaabaan oo ay wax waxeeyaan, inuu kaa u dhiibto, yidhaahdo iiga soo tali wixii sir iyo basaasnimo iyo wax isdabamarina.
Weyna bacaluul oo kale, weyna bacaluul oo kale.
Haa, marka waxaan kaloo soo ogaaday madaxa heshiisyada caalamiga ah waxaa nin Bahararsamaa.
Attorney generalkuna waa Dhulbaante.
Haa, hadda wallaahi inaanan abti been kuu sheegin, madaxa heshiisyada caalamiga heshiisyada caalamiga
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waxaa nin Bahararsamaa oo walaashiina waxaa qabo reer Aala Sacuud. Marka aniga niman Habar Jeclaa oo iminka dhammaadayba oo ilmo Naalatuur la odhan jiray baan hoteelkooda ku degay, ma ogtahay? Marka hoteelkana waa la isugu yimaadaayo, reer barinima la isugu yimaadaayo, dadka reer bari oo dhan halkana isugu yimaadaan, Isaaq iyo Hartiba.
Waa gar, waa gar.
Marka waa markaan la yaabay aan idhi Jabuuti annaga iyagii calacaaruf la dagaalanay ee naalatuur lahayne, nimankii taariikhiga ah ee waaweynaa lahaa ee Isaaqee Jabuuti ka soo dagaalamay, la soo dagaalamay Faransiis, xuquuqdan ay nimanka Dhulbaanta ku dhexaystaan kumaba dhexaysanaba Jabuuti.
Wareedhe. Arrinka kaftan hadda arrinkana kaaga sheekeynaya kaftan maaha, moogtahay? Xafladii markay dhammaatay, salaantii iyo wixii la kala qaatay iyo naagihii heesii iyo wixii markay dhammaadeen, qadadii loo dareeray, sidaasaa loo kaftamay. Qolo walba waxaa leeyahy warbal meeshiini ka warraba. Dadkii oo dhani waxay focus ka dhigeen xoogaagii Habaryoonista ahaa ee meesha joogin bay. Isaaq kalena wuu la socdeen, laba saddex nin oo kalena way la socdeen Isaaqa kalaa.
Ardee qaybin baad wadaa, anagu warkaa ma hayno.
Waa dee abtigeen, dee shaqadiisaaba abtigeen asaasi sawkaa maaha.
Waaba shaqadayadii waxani, waaba shaqadayadii.
Waa shaqadiisii weyn.
Haye, annagu warkaa ma hayne.
Dee laysma maagina, anigu xafladii baan idinka warramayaa wixii layska yiri.
Meye
War buu hayaa.
Xafladdii waan kula daawanayna, anaga qof wadaniya nagama joogin.
Abti, aan kuu warramaa horta, moogta yeedhays.
Maxaad ii warrami?
Wiilkana
Jambalkaagan dareensanay anigu ye.
Abti, dhegeyso, kolley haddaad ii door tahay abtigay baa tahay, dhegeyso.
War haaye, abtiinkaar qabaata.
War haa, cidina haddeer khayr ma qabto.
Jambal baad nagala dhex dhigaysaa eh. Dee iminka jambal wadaaba.
Hay, wax yar ii kaada abti, wax yar ii kaadi. Si gentlemannimaa baynu qolkan haddaan imaado waan ku nafisaayo, si wiilkaan abtiga waay baanu si fiican isaga sheekaysanaa. Isug, waxaan kugu yidhi markay xafladii dhammaatay oo heesihii iyo wixii dhammaadeen.
Waar dee suga hadda abtii yara sug. Waar haddee inaadan haddaad war cusub haddaad haysa hadhow waad inoo marine. Odayga muudhu yara gal horta, ha inoo dhammeeye.
Waxaan kugu idhi ile dadku waa dad sideenaasoo kale isu garanayo inay nafisaan oo sheekaystaan raba, moogtahay. Markii xafladii iyo heesihii iyo wixii iyo ciyaar wixii dhammaadeen, qadadii baa la aaday iyo barjihii.
Haye.
Waa la iswaraystay, marka waa la isku tuurtuuray.
Haye.
Qoladii koonfurta ka timi ee Hawiyihii iyo waxaas iyagu durbaankoodii bay iska garaacanayeen oo Ismaaciil waa weli loo soo diray Soomaaliya, ilaahu Ismaaciil annaga iyagu muusig halkaasay la mareen.
Haye.
Annaguna waxaanu la maray, moogtay, Ismaaciilow, moogtay, waagii waadna xumaysay, laakiin walaalkayaa tahay, moogtahay, maantana Ciise Daarood baa u hiilinaya, wanaga dagaalka kula jira. Waxaanu rabnaa, Ismaaciilow, inaynu isi saamaxno oo aad hadda ka bacdi aad ka noqoto wixii xumaan aad nagu samaysay.
Haye.
Labada yadaa qola saasaanu ahayn.
Haye, qoladii wadani maxay keentay iyadu?
Qoladii Ciise iyo Gudabiirsegu iyagu shir kalayba lahaayeen, iyagu jabhad bay meesha u fadhiyaan oo hawl bay iyagu hayaan, waaba naga protocol sarreeyeen.
Haye, oo niman hawlo watay ahaayeen oo diyaarsan.
Haa, iyagu kala hawl baanu ahayn.
Haye.
Qoladii Isaaq baa marka soo hadhay.
Haye, waree abtige, wallaahi war buu hayaa, war.
Qoladii Isaaq markii intayadii kale aanu isku oynay baan kugu nidhi oo Soomaalinimadii ka sheekaysanay oo Ismaaciil u raaxaynay oo waa kaas oo moogtahay waxa aanu daldalnay, qoladii Isaaq baanu ku soo jeesanay.
Haye.
Waxaanu ku nidhi, war dalkii waad aragtaan meeshu maraya, idinku meesha maxaa ka soo doonteen, xaaladiinana ka warrama.
Haye.
Nimankii waxay ku hadlaan bay garan waayeen, waxay yidhahdeen, nimayo dad waalan baanu ka nimi.
Oo aan miyirba qabin.
Oo aan miyirba qabin, innagaana cid ugu xignaa, kaalaya qur-aan nala saara.
Yani haye, waa nala qabqabtee.
Dabeedna waxaanu arrinkaa waanu ka garowno, waxaanu niri, wardeysaaq innagaa cid ugu xignaa hadday waashaan, ile dadku waa waalan karaay.
Haye, intay Amxaaray naga raaci lahaayeen.
Haa, dadka nimanka innagaa cid ugu xignaa, aynu nimankani hadal garabay noo sheegeen.
Haye.
Marka dee riboodkaasaa Jabuuti laydinka geeyey, saaqo, inaad niman waalan tihiin.
Oo yacni waddanaa naga geeyey.
Haade isagaa dadkiisii laga waraystay. Annaga hadda Khaatimo waana laga waraystay, waxaa xaggee wax marinaysaan? Waxaanu ku nidhi Soomaaliya oo dhan waanu jecelnahay, waa annagaa xitaa Ismaaciilkii aanu ka cabanayna u nimi, xafladiisii kasoo qayb galnay. Soomaali 4.5 ka iyo shanta Soomaaliya waa walaalaha iyo soo Ismaaciilow adaa oday noo ah, adaa dadka waxaasaanu daldalnay, de wixii la daldali jiray.
Haye.
Dabe Ismaaciil waa ooyey oo Ciisihii kale meesha fadhiyay waa ooyey markay Khaatuma moogtay warramaysay, moogtahay.
Ay yidhaahdeen macalaa Ciisa Jabuuti nalooga soo qaado, Laascanood nagula dagaalamay, haddana wannagaan iniin nimi.
Waa annagaan idiin nimi, annaga waxbaanu akhriyaynaa garadde, moogtahay, Kismaayo.
De isagu dee dagaal abti, dee horta aan halka aan kaa dhex gale.
Haye.
Halka aan kaa dhex gale, ina Cumar Gelle wuxuu islahaa nimankan askarta ay waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan, kaadh marso.
Saas islaa. Waa ku qaraxday, waa ku qaraxday.
Laba bariday kala war la soomaad maqal.
Laba kala bariday kala warla.
Haa, isagu wuxuu doonaya horta inuu siyaa nimankan askarta aan waxna qorin waxna akhrin, kaadh marso.
Iyaguna waxay wateen barnaamijka odagan yare harakooga fuftada ka soo jeede, waxaa weeye ciyaarta wada la wada.
In fact way gaadeen, nabar bay ku dhufteen, soo moogi?
Haa, mayna waxay ku yidhaahdeen annagaa weeraraynaba iminka oo weeraraynaba Daarood iyo waxba annagaa weerarayne, bal ninkaa Hawiye ha noo qiro inaanu heshiis geli karro. Isaga iyo kii Xasano waxa weeye ka soo dhargay cambuulo inta madaxa laysu geliyay baa laga dhex baxay.
Haha, me goolkaa waa ka dhaliseen, goolkaa waa ka dhaliseen. Moogtahay?
Wuxuu ku leeyahay intuu la hadlay kii Xasan buu wuxuu ku leeyahay, waryaa, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, war nimankii xaggee aadeen? Markaasuu yidhi, eebow, madaxweynahaygii ma ahayno. Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, wixii aad tiri dheh aan dhahayno. War maxaan ku yidhi dhe buu yidhi, diingalaasio intuu Faransiis ku caayay wuxuu maxay ahaayeen yaa.
Marka xafladaasaan kaaga warrama Kismaayo.
Wallaahi abti waa la yaabay. Ismaaciil Cumar Geele ujeeddada ugu weyne isaga u muuqatay waxay ahayd ceelkan shidaalkee Holhol. Marka isaga ujeeddada uu watay Holhol bay ahayd. Holholla waxa weeye waa tii inantii Ilhaan Cumar, waa tii timidba intaan dagaalku waxa weeye xumaan. Waa tii laysla eegay, la yidhi hawshan waxa weeye ceelkan sidii Puntland maxaa ugu jira barnaamijka Puntland, ceelkan Holholaa sii daysee maxay ka helaysaa Soomaaliya? Ra-iisul wasaarenimadii xagga ayaa ka hadlay, qoladii kale gaasta iyo Nairobi hawl kalaa soo kordhay, way isa soo tartay sheekadii. In Cumar Geele waa ninkii waxaan jirin doone. Horta isagu Muuse Bixi nin kale wuu dhacayo, lacag yaroo uu ku uruursan jiray meesha wuu qaato, wuxuu ku yidhi hub yar saas baad ayaad siisatay, laakiin muu moodayn in filimkan ku soo afjarmaayo.
Safiirkiina waa soo eriyey, taa anaa kuu soo xaqiijiyey, soo ma ogi?
Yaa.
Safiirkii Somaliland u joogayna waa soo eriyey.
Haa, laakiin dee annaguna iminka maxaanu ku samaynay? Canfartii baa iminka ku soo socota iyo Itoobiyaankii.
Waa runta, halkaasaa dabku kaga shidan yahay.
Waddadii xadiidkii tareenkiina waaba la xidho, xisaabtii waa la xidhay. Waxaa lagu yidhi tareenba uma baahnina, baabuurtaydaa nooga soo guraysa Berbera alaabada.
Halkaa dab baa kaaga shidan, Gudabiirsagiibuu nafbida iyo Daaroodkiibuu nafbida.
Gudubersagii ma nimanka Boorame iyo Jabuuti? Boorama qurux badan. 30 sannadood Boorame oo aan dowlad lahayn baa ka 9 jeer ka qurux badan Jabuuti, oo masaajidadeeda waxaa laga dhigay dabaqyo. Dhulka Soomaaliya la odhan jiray meel keliya oo masaajid shan dabaqa lihi waa Boorami. Ma intay jamhada sameeyeen baa masaajidadooda ay iska burburinayeen iyo noloshooda? Caqligooday qabaan nimankan. Waa nimanka xitaa dalkan dhisay Somaliland la yidhaahdo, iyagaanoo waxa weeye khayraadka ugu badan qaata. Burahoodu way gariiraanoo dahab iyo macdan bay la gariirayaan, iyagaa cunaya, annagu lama cunno, iyagaa leh. In yaroo Jibriil Abakar waa beri u tagtoo tidhi buur baa meel nagaga khaldantay, waa ku iska soo oriyey. Marka eeg, hadduu ninku nimcada Ilaahay siiye uu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhan waayo, wejiga dhulka u dhigi waayo, odhan waayo ilaah waa kugu mahad, waxa weeye dee hadduu dee qamandi doonayo iyo inuu qaxo iyo inuu caro, Isaaq horta qamandida iyo qaxna waa yaqaanaa. Eeg, waayo soo dhowo ubaxay inaader. Isaaq horta qamandida iyo qaxna waa yaqaanaa, ee horena waa u soo qaxay.
Ismaaciil hawshaasunbuu wadaa, moogtahay? Intaasunbaa kuu sheegaya, Ismaaciil hawshaasunbuu wadaa, moogtahay?
Haa, mayne waa la socnaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaasi ka uu niman. Midda kale waa niman mar laala iyo marka ay maqlaan Isaaqii baa maantana wax faa'iiday, waxa weeye koomay gelayaanba. Iminka nimankii dhammaa ee reer Jabuuti waxaa hoonka kaga dhegan yahay Berbera. Waxay noqotay dekedda 210, innana waxaynu noqonnay dekedda 820. Maalintii dhaweeda iidii waadigii ogaada wuxuu la soo fadhiistay idaacadda. Niman baa been naga qoray, nala ashkateeyey, dekedayada barotkool bay leedahay. Hadda laba wiish baa yaallo, mid waxaa wadi jiray oday Canfariya baa wadi jiray oo waa dhintay, inankiisi baa weli ku indhabeylay oo dhinac taagan.
Haya, wadani meesha muxuu ka doonay?
Wiishka kalena
Wadani muxuu ka doonay Kismaayo meesha? Leanna waxbaanu ka doonay.
De wallaahi wadani halkaasoo keliya ma aadin, xitaa waxaa la leeyahay Nairobi kacdoonkan ka dhacay qayb buu ka yahay baaba la leeyahay.
Haye.
Isaga iyo Faarax Macalin iyo niman guruub oo shiray oo Gadar ay lacag u qaybiso oo waxa weeye ninkii meelisa soo taaga boqoladaa Gadar baa odhanaysa 200 milyan qaado oo sheekadan batroolka ha la xidho oo dhadhadhaayo. Waxaan dee Imaaraadka afiqaano, Imaaraadka ka soo warramay moogti. Imaaraad Carabtu dee iyada isaftaqaana moogti. Waayo Carabtu munaafaqadda waa nimanka iyagoo isdhunkanayo masaajid ku wada jira. Miyaad arag Carabta? Miyaad arag? Waa nimanka intay neef geela oo abti neef geela oo moofaysan intay miiska soo dhigtaan ayaa nin waliba soo farxalanaya sidii waraabe rabaayada baa nin waliba neefka lasoo moofeeyey dhinac ka soo fadhiisanaya moogti. Hadhowna waxaa lagu odhanayaa walaalaheenna Falastiin waa laga gardaran yahay. Haddaba waa Falastiin oo aan biyaba cabin ya.
War waxaa garabkaa ilaaway qoladii wadani markaanu la kaftamayna, waxaanu ka nina wareedha maxaa ka cabanaysaa? Indhaha noogu daran bay yidhahdeen, indhaha nalagu gaadaya, indhaha noogu daran. Nimankii indhaha aad bay uga cabanaya. Indhaha ka daaya, doorashadu ha dhacday, indhaha idinku ka daaya.
Wallaahi inaan laga daynayno, bilaahi laga daynayno. Dee dalku horuu u soconaya. Somaliland mar baa jirtay aan indhaba jirin, gacantuun kor loo taagi jirin oo qofka aan xitaa aan rinjiba lahayn la mariyo, gacanta la mariyo, gacanta un kor loo taagi jiro, la tirin jiray gacmaha jirtay. Maanta waxa weeye indhahaanu sii soconnaa, waa horaa loo soconaya.
Indhaha aad bay uga cawdeen nimankii.
Yaa abti?
Indhaha abti nimankii aad bay uga cawdeen, indhaha ka daaye.
Waayo abti, adigana mid kale aan ku weydiiyo.
Haya.
Nimankii UNC da sameeyey Sacad dagaalkii way bilaabeen.
Haa.
Maxay ahayd meeshii Balanbal bay iminka waxa weeye in yar u sii jiraan 20 kilomitir sida la sheegay ama dhowr iyo 20 kilomitir.
Haa.
Dagaalkiina waa soo xogeysanaya. Waxaa la leeyahay qoladii reer Gaalkacyoodkiina waa tageen iyo reer Garowna waa tageen, xaggaa kalena waa laga imanaya. Kolley reer waxaa imanaya reer Dhuusamarebeed.
Waaga.
Xaggan kalena waa tan la leeyay qoladii Mareexaan iyo qoladii Direed baa iyaguna isku jiqa.
Waa run.
Meeshii Qoryooley meeshii loo odhan jirayna Garrihii iyaba is haysta qolo kale oo iyaduna magac leh.
Waa run.
Oo iyaduna waxa weeye tiinka la isjirsiyey, buundadiina waa xidhanta la isaga tallaabi jiray.
Waa runta.
Dagaalku sidan ma ahaanaye, wuxuu noqonayaa civilization baa dhici doona. Waxa weeye dagaal khatar ahoo waxa weeye faraha looga gubtay.
War dalku mar dambe isku istaarmayaa, mar dambe isku istaarmayaa dalku siduu u dhan yahay.
Ha, laakiin innaga waxaaba inoogu daran baa ha isku istaarmabee. Muxuu yidhi? Maxay odhan jireen qoladii Habar Jeclaya Dhulbaante? Sanadba qolaa waalatee. Sanadka annaga idin miyir qabnay abti, ma baabuurtan inamada taraagyada lacagta mushaharada ay siiyaan maa soo xiraysaan oo iska qayishaan aadir? Maxaa ina dhibaaya?
Taasi dani waxay inoogu jirtaa innagu inaynu ka gabanno, adiguna doorashadaada iyo waxaagaa iska wadwado, aniguna qaatumadaydan iska wadwadanayaa. Wixii isdilaya waxbay nagama gelan, carruurta inta hadhay baynu badbaadsanaynaa.
Dee sideen ku badbaadi mayso? Waxa weeye social media baa la fadhiyaa, marba nin baa intuu geed fulaa buu odhanaya may aragtaa waa anigaa Caynaba taagan.
Waa la ogyahay, waxa way iska ognahay. Waxa habeen oo dhan ina Guuleed waa la hadlaynaa, habeen oo dhan Boqor Buur Badan waa la hadlaynaa. Dadku dad isyaqa sida aynu u sheekaysanaynaa, labadii reer isaga warhayaa. Habar Jeclaya Dhulbaanta waxay isla garteen inaa wiil dambe iskaga dhiman, ma garat? Adigu caruurtaa iskaga keen laynin dadka ninkii nool baa waddanka u hadhay baycaa baayi war, ma garat?
Wallaahi abti, muxuu yidhi? Horta waxaa la abti laba nin baa beri gar naqsaday.
Haya.
Waxaa laba ninoo walaalaaba ayaa la yidhi ayaa isqabqabsaday. Markasaa la labada ninoo walaalaha loo garnoqo, balde ha la kala kaxeeyo.
Haya.
Labadii nin baa is soo hor fadhiistay oo markaasaa la yidhi, hebelow, soo daa gartaada. Markaasuu yidhi, ninkaasi wuu ii yimi oo wuxuu igu yidhi xoolihii aan wada lahayn waan u dhaxlo, qaybtiisii wuu qaato, intuu soo dhameeyey buu ii yimi, igu yidhi shil maayo, waa guursanayaa, ikaale.
Haya.
Waa anigii kaaleeyey.
Haya.
Mar dambena wuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi walba waxaasoo waxaa ay qabo, waa anigii la qabtay. Mar dambena wuu igu soo noqdo, waa kii igu yidhi noocaayo noocaasoo, waa anigii taana la qabtay. Weligeyba ninkaa waxaan tara mooyaane waxba maan yeelin. Kii kalaa intuu saa egay buu yidhi, waryaala, wax ma idiin sheega? Wallaahi inta walaalkay inta uu waxi taray uu tirsanayo, anna intuu i qadiyey aan tirsanaayo. Meeshan gari ma taallo. Ya.
Mabe, macnaha baytulmaqsuudkaynu u gudbaynaaye waxa weeye dadka wixii nool baa hadhaya, ma garat? Adigu ma garan kartaa dhulka Habar Jecla degto nabadgelyo ka samee, deriskaaga ilaali, iyo inaan isku duula. Adigu intaa ma garan kartid miyaa? Bal horta dowladnimo iyo waxaas yaa inoo dambeeyeen.
Anugu midtaa inooga wanaagsan baan hayaaba. Halka daaqsinteennu iminka ay tahay baanu annagu dhagax baanu ku xidhanaynaa iyo silig.
Iyada qudheedu waa caqli si aynu ciyaalka u kala ceshino.
Aa, waa halkaas dhagax baanu xidhanaynaa iyo silig. Xitaa abaartaa in laysu soo tallaabi karin, ganacsi baana inaga dhaxayn karin. Qolo walba wixii Ilaahay ugu waagu ugu beriyo ha calabsato.
Adigu dadka uun yaynaan iska laynin, ile labadeena midna caqli bale moogtahay.
Maye, doorkan annagaa miyir qabno, waxaanu ku miyir qabno mataqaanaa? Abtima nimankaygii magaalada ka baxay ayda fadhiistay sidii shacabka yaan la odhan, shacabkii bay turturayaan, ayda u bax, miyaanan miyir qab lahayn? Yaa waa miyir qab.
Waa isla garanay qodobkaa.
Inkastoo
Dadka wixii hadhay baynu badbaadinaynaa, dadka wixii hadhay baynu badbaadsanaynaa.
Inkastoo annaga qudhayada dhexdeeda laga heesayay oo cajaladu ay hoosta nagaga shidnaayeen, oo waxa weeye cajalado badan oo heesaana lagu shiday, oo qoladayada Habar Jeclo berigii hore xaaraanta iyo dhaca iyo waxaasaanu naqaanayo. Markii layaa niman Masar ka yimid naloo soo tababaray oo masaajid dhuurta ku yaallaa naloo soo fadhiistay, oo waxaa la yidhi, haa, ninka halkaa mijin aanu lahayn qaata ee ku dhaarta waa ehlunaar, ninka bahalkii mara qiyaamaha la arkay, haa, falam haadiya lah walam haadiya lah waamaa bacd min shuruuri min akhwati min fasaa'ikum dhidhidhidhidhidhidhidhi. Nimanka dheeroo saraawiisha soo gaabsaday oo lacagtooda Masar ka qaatay iyo Sacuudiga, riwaayad baa dadkayagii Habar Jeclo waxaa weeye aakhira danteeda wixii dagan ku haamay raggii odhan jiray. Nin walba wuxuu ku odhanaya, waar inaad waxaa waa lagu
Habti jimcaha aadayahay.
Oo ma hadda jimcihii idinkaa idiin gashay?
Oo ah galbeediina xabadi ka dhacdaan ma rabaan, dadkooda iyo dadkooda way ilaashanayaan.
War galbeed waa caasimadayadii weeye, annaga ayaa galbeed ka soo horrayna. Taasi abti socon mayso, idinku meel xun bay bahashii ka degaysaa. Mar dhow Oromadaa laysku qabsan doonaa, meel igaga dar. Oromona 18 bay noqotay, toddoba ka mida waxa weeye gacantayaday ku jirtaa yah.
Inay carruurteennu badbaado ma rabtid, waa ku arkaayo.
Ma dowladda mise annaga iyo qolyaha?
Haya.
War dowladdu iyadaa u baahan inay shaqayso.
Waa kaa tegaya, jimcahan aadaya, waa habsaabin abti.
Ay, abti haye, ii soo ducee bal, annana waa kuu soo ducaynaynaa, kulley garan mayno keenna lagu jiray.
Caqliga inagu soo duwo moogta, waa ducaynayna, waa ducaynayna.
Waay, oo annana abtiyada iyo Alle noo soo hadeeyo. Waaba intaaba, ha, waaba intaaba. Yaa Allah bicumarayn, Ilaahayow labada Cumar buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mid ii soo haday. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, ninka la yidhahdayna macallin waa in la soo qabto wey, waa in la xidho, waa in maxkamad la keeno wey. Waa ninka Nairobi gubay weeye, waa tuug weeye. Dowladda Maxamed Siyaad Barre basaas buu ka ahaa, waa la yaqaanaa. Lacagtii Gadar buu soo qaatay, isaga ayaa hadda waxa weeye dadkan Turkaanada lacagta u qaybiyey googo'a. Waxa weeye isaga ayaa Soomaalida waxa weeye baabiiyey. Maanta Nairobi waxa weeye ku dhacanay, bakhaaradoodii lagu gubay, ganacsigoodii lagu joojiyey. Waa in la soo qabto weeye Faarax Macalin. Faarax Macalin waa in maxkamad la keeno wey. Waa in Faarax Macalin waa in maxkamad lagu keeno. Waxa weeye dembiga dagaal uu ka dhex sameeyey dadka reer Nairobi waa in maxkamad lagu keeno wey. See wey, sidan si ahaan mayso, waa in laysu bareero wey, waa in laysu bareero wey. Faarax Macalin waa la soo qabanaya. Dowladda Kenya waxaanu u soo gudbinaynaa Faarax Macalin inay noo keento oo gacanta noo soo geliso. Waa dambiile, waa ninka waxa weeye hantida lagu boobay Nairobi ka dambeeya.
Waa ninka waxa weeye dadka reer Nairobi baabiiyey weeye. Waa ninka doonaya nabadgelyadii Kenya inuu khatar ku noqdo oo wax u dhimo weeye. Waa ninka isagoo oo xildhibaan oo dalkiisii jooga waxa weeye shirarka gacan ku rimiska ee waxa weeye Garowe iyo Gooja Cadda ka socda wada weeye. Ninkan waa in la soo qabto weeye. Inuu khatar ku noqdo oo wax u dhimo weeye. Waa ninka isagoo oo xildhibaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, inaga shargareeya warbaalka shargareeya niyo see wey. Maanta topic-gu waa ninka Turkaanada Soomaalida u soo kaxaysta wey. Ninbaa inoo soo kaxaystay Turkaano oo doonaya inuu Soomaalidii booba ka warrama oo wax loo dulqaataa. War oo ku salaamaya gorgorka weynaada.
Waryaa Helaan Dheer, oo ku salaama.
Inaar waa kaa qaada inaar Faarax Macalin weynay dowladda Kenya soo qabata weeyo.
Waar Kismaayo waa
ay Somaliland gacanta u soo geliso. Waa kaa qaaday inaar. Ku soco inaar, waa inay dowladda Kenya soo qabato Faarax Macalin wey see wey.
Absolutely, absolutely. Waa waxyaalaha la rabo in laga shaqeeyo ee aanay dadku arkaynin bay qayb ka tahay. Marka in dadka la tuso waxa weeye ninka argagixisada ee ummadda iska hor keenay ee dadka la bililiqaysanayo ka shaqeynaya inuu ummad madaxa isu geliyo, waa in maxkamad la keenaa, waa in maxkamad la keenaa.
Maya, maalin
Waa fidno. Waa ninkii aad arkaysay intuu Garow yimi waxaynu arkaynay ka shubayey
Etoobiya uga hanjabayay Garowe.
Iyo dhulka iyo dadka madaxa isu geliyey, Garowe Itoobiya uga hanjabayey. Absolute, absolute.
Ninkaa waa in la soo qabto wey, waa in maxkamad la keeno sharciga waafaqsan.
Isaga argagixisaa.
Isagaa ka dambeeya shirqoolkan, waa mid uu
Maxkamad la saara.
Waxaan maqlayay meesha la yidhaahdo waxaan maqlayay meesha la yidhaahdo Gadar buu ka soo qaatay lacag.
Dee maxaa diidaya? Waa soo qaadanaya, waa mashruuc. Wuxuu diidaya inuu soo qaataa ma jirto.
Soma.
Waa daalim, waa daalim weeye, daalim weeye. Waa in laska qabtaa, waa in ummadda lagu soo jeediyaa, waa in la tusaa inuu munaafiq yahay. Ummadda waxa weeyaan wadanka Kenya wada degan inuu ka dhex shaqeynayo oo isku dirayo oo munaafiq uu yahay, waa in la tusaa ummadda, waa in la tusaa Kukuya iyo Soomaaliba, waa in la tusaa. Marka ninka waa in maxkamad la taaga.
Anigu
Waa kugu raacsana aragtida, waa kugu raacsana.
Anigu midda kale waxaan odhan lahaa waa in ciidamada ammaanka Kenya ay Somaliland gacanta u soo geliyaan Faarax Macalin.
Diidaya.
War soo dhawow Liibaan.
Waa intaa.
Ay, waan salaamaya dhammaantiin. Arrinta meesha ku jirta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
War aad baanu kaaga qaadnay, soo dhawow inaad soo ma ogid dambiilay Faarax Macalin inuu ka dambeeyo kacdoonka Kenya Soomaalida lagu boobay hantidooda. Ya.
Horta Faarax Macalin waa siyaasi. Topic maanta Garowe ka hadlayana waxay ahayd arrintan Etoobiya ee ay kusoo gashay, sida arrintan Etoobiya
Ku soco.
Ee badda Soomaaliya.
Ku soco.
Marka de Itoobiyana waynu ognahay oo maanta waa dad ina ka tiro badan saynu ognahay. Waa dad ina ka tiro badan. Maanta hadday lugtay nala soo galaan, saynu isaga kicinaa way adkaanaysaa, ma garat?
Waa Etoobiya, annagaaba Etoobiyaanay ha odhanin, waa inaga tiro badan tahay.
Nahay calanka Etoobiya bay ku qoran tahay taasi. Itoobiyana Soomaaliya waxay ka tiraasiyaanaysaa.
Etoobiya
Meel qoomiyad Soomaaliyeed ka soo gashay Etoobiya calankeeda ma ku taallaa?
Waar gebigeedaba Etoobiya gebigeedaba araad alxabash baa la yidhaha dhulkan aynu ku noolahay macaka Soomaalida.
Anu ma aaminsani ee anu xuduud beenaad baan u aqaanaa eego, ma garat? Anu mabda'iyan xuduud beenaad baan u aqaanaa, ma garat?
Oo dee xuduud meelaadka suuta Soomaalidu ay ku degan tahay ma stateka ku haysata ma.
Calankan Jigjiga suran miyaanu Soomaali ahay? Markaa maqlo ya.
Saasoo ay tahay marka maantana dee jigjiga la isugu soo dhigtay waad ogtahay oo la yidhi Jigjiga u diyaari magaalo la wada leeyahay. Taa waa ogtahay, ma garat? In lagu yidhi ninka jooga, ma garat?
Yaa wadale markaa magaalada?
Magaalada qoomiyadaha Etoobiya oo dhan wada leeyihiin, aanay Soomaali gaar u lahayn.
Aa dee macalaa Addis Ababa waa la wada leeyahay.
Lama wada laha dee. Ma Baxardaar baad cid la leedahay mise Oromiyaad cid la leedahay? Maxaa meenta isugu sheegaysaa, isugu qancinaysaa?
Waan isku qancin maaye, constitution baynu raacaynaa, dunidu sharciyay ku wada nooshahay.
Maya, ma raacayno. Cid walba meeshay degan tahay cid walba meeshay degan tahay bay leedahay, ma garat? Ma meeshay degan tahay bay leedahay, ma garat?
Gartay, ku soco.
Hore layskala yimiba oo waaba aragtaayo ilaa Saylac baynu keennay, ma garat?
Ku soco, ku soco.
Taasina waxay sababtay in innaga dhexdeennii Soomaalidana laisku garaaco, danta laga leeyahana laga fushado, ma garat?
Gartay.
Dee aniga hadda wejiga ii muuqdo hadda soo socda inay noqon doono Falastiintii Soomaalida inay noqon doono aniga ii soo baxday, ma garat?
Hay hay.
Haddayna sida wax ka bedelin.
Ka bedelo Somaliland aqoonsigeeda ogolaada haddaad doonaysaan inaydan Falastiin noqon. Haddaydan doonaysaan inaydan Falastiin noqon, Soomaalida ogolaada aqoonsigeeda.
Eegow, aduu meel dhow baad ka hadlaysaaye, aduu meel dhow baad ka hadlaysaaye. Inaad taad ka hadlaysa in la waayaa baan u baqayaa. Aduu Somaliland iyo waxbaad ka hadlaysaaye, anu waxaan aaminsanahay intuu maanta ninka Amxaarka yimaado, uu Saylac yimaado, inuu Boosaasana imaanaya, taa aaminsanahay, ma garata?
Boosaaso waabay deganaayeen markii horeba. Adigu se markii aad Itoobiyaanka waday aad Xamar geynaysa ee aad adigu hogaamiyaha ka ahayd, markaa makhruuj bay ahaayeen oo tbilqiin bay ahaayeen. Iminkay cadow noqdeen miya?
Anuu maya, dhul ma siin dee. Anuu Etoobiyaan dhul meel bogcada ku siiya lama hayo dee, bogcada dhul ma siin. Anu niman bogcad aan Etoobiyaan siiyey oo anu saxiixayna lama hayo. Qof bixin karaana ma jiro dhul Soomaaliyeed. Qof bixin karaana adeer ma jiro.
Markaa Soomaalida
Haddaan u soo noqdo, haddaan xataa u soo noqdo dastuurka Somaliland, haddaan dib ugu soo noqdo, haddaan dastuurka Somaliland haddaan dib ugu soo noqdo, xataa kuma taalo in xataa inuu bixiyo iska dayayo, inuu soo hadal qaado xataa kuma taalo, soo ma ogid?
Su'aasha iga jawaab. Adigu markii aad madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu 150,000 oo Itoobiyaankaa kaxeeyey oo Xamar geeyey, markaa dadka reer Xamar argagixisay ahaayeen miya? Ya ila wixii waynu isla eegaynaa, ma aha inaad tidhahda alif waxbuu leeyahay, waxba ma laha, labadaba inaad nagu wada tidhahda waa yara khalade. Eeg,
Miyay jooge? Maya, miya? Eegaday, eeg, eeg, caqliyana wada hadallaa la rabaa, moogtahay? Lama rabo sidii laba carruur oo wada guranaysa in wada hadallo maaha, moogtahay?
Su-aashaydii ba igama ma waxaad leedahay ciidamo Etoobiyaan Xamar may tegin?
Ka faa'iidaan haddaynu khaldan nahayna layna qaban karo dee.
Ha, laakiin adiga qudhaadu waa inaad topiga ogaato, inaad adigu Itoobiyaanka inaad ka cabanayso madaxweynihii horkacayba ee dal shisheeye oo colaadi ay ina dhex taallo intuu soo kixiyey caasimadiisa ku dhex furay inaad tahay, soo inaad ogaato ma oo maanta Itoobiyaanka kula noqdeen dad Yuhuuda, mise markaasaa dadka reer Xamarku ay ahaayeen argagixiso kulligoodooda ahaayeen.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.